Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimihii iyo qaayaha badan, waa mar kale iyo Mukhshir Vision. Waxaa tahay qofka keliya ee adduunkan jooga maanta. Ma jiro qof kula mid oo adduunka soo maray, mana soo mari doono. Waxaa tahay qofka keliya ee maanta adduunkan joogo. Marka waa fursad aad u weyni inaad noqotid qofka keliya ee adduunkan maanta ku dul nool. Waa wax lagu farxa, soo maa? Haddaba ku qanac shakhsiyadaadan, shakhsiyadan iyo qofkan uu Ilaahay kaa dhigay iyo muuqaalkaagan iyo hadalkaagan iyo qofkan aad tahay. Ku qanac, ku mahadnaq qofkan uu Ilaahay kaa dhigay, qofkan uu Ilaahay kaa dhigay iyo habkan uu Ilaahay ku abuuray iyo noocan uu kaa dhigay. Ku mahadnaq, dheh: "Alxamdulilah, sidan ii abuuray, iga dhigay qofkan aan ahay." Ilaahaygaa baro xirfadahaaga iyo hibooyinkaaga. Ilaahay wuxuu ku siiyey hibooyin kuu gaara aynan jirin qof kula wadaago oo adu la gaar tahay. Marka kuwa garo oo baadh. Waxaa jiro laba shay oo kuu fudaydinaysa inaad ogaatid hibooyinkaaga. Oo dhegayso labadaa shay, xooggana saar. Kow, qor. Waxaad qortaa wax alliya waxaad ku fiican, wax alliya waxaad isleedahay haddaad samaysay shaqada ama waxa haddaad qabat, alla ilahay meel waad ka gaadhi ama wax waa ku noqonaysaa aad isleedahay. Kuwa qor oo meel, kadibna ka xulo oo ka dooro kuwaas aad meesha ku qoran kuwa aad jeceshahay, kuwa aad jeceshahay ee aad danaynaysa ee jeceshahay, kuwa dooro oo ka xulo. Kadibna kuwaas wixii kuu soo baxo waa kuwa oo waxyaabaha aad hibooyinka gaarka aad u leedahay ee kuwa xoogga saar, waqti ku bixi iyo dadaal. Marka ogow booska aad kaga jirtid bulshadan aad ku dhex nooshahay, booskaad kaga jirtaa inay furtee buuxisaa oo haddii aad maanta laga waayo lagu taba, booska aad buuxisid waa maxay? Halkee joogtaa? Halkee bulshada ka buuxinaysa? Waxaa tahay qof ku dul nool dad, mise waxaa tahay qof waxtar leh, wax soo saar leh oo boos iyo fur buuxinayo? Adeegsa awoodahaagan iyo kartidan Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey awoodo iyo karti aynan jirin noole kale oo dunidan ku nool uu Ilaahay siiyey oo adiga ahayn. Marka adigan i dhegaysanayo, Ilaahay wuxuu ku siiyey maqal, arag, caafimaad, garaad, wax kasta yacni qofka bini aadamka u baahan yahay Ilaahay uu. Marka awoodahaaga adeegso sidii aad u isticmaali lahayd. Dadka guulaystay maxay kugu dhamaan? Maxay kaaga fiican yihiin? Ma waqtiga, caafimaadka, dhaqaalaha, maskaxda? Jawaabtu waa maya, intaba midba kuguma dhamaan. Waqtiga 24-ka saacadood ay haysatid unbay haystaan. Caafimaad, kuwa kaa caafimaad daran oo sariirta saa u jiifo oo aana hadli karayn oo cabiri karayn dareenkooga ayaa meel gaadhay oo taariikh iyo raad kaga tegay dunidan. Dhaqaalaha, kuwa dariiqyada iyo laamiyada seexdo ayaa maanta taariikhdoodu ku qoran tahay taariikhda. Maskaxda may midna kuguma dhaamaan. Maskaxda bini-aadanka hab nooc ay u wala samaysanta. Aamin Ilaahay iyo naftaada iyo waxa aad qabanaysa. Ilaahaygan ku abuuray, qofkan aad tahay kaa dhigay, aamin oo ku qanac iyo waxa aad qabanaysa. Qaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam: "Inama alacmaalu biniyaat." Rasuulkuna wuxuu yihi: camal kasta wuxuu ka ukama ka bilaamaa waa niyadda. Waxaan aad qabanaysa iyo shaqadan aad haysa, haddii aanad niyad u hayn, ayna naftaada ku xasiloonayn oona ku degayn, iskaga tag. Maahan shaqadii aad u baahnayd inaad qabatid, iskaga tag. Muuqaaladeena soo socda mid kamid a kaga warrami doonaa mucjisooyinka aadanaha, waxyaabaha ay bani aadamku la gaarka yihiin ayaa kaga warrami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggaas ayaan kusoo joojinaya muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.